Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Shirarkeenna isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu mithalo iyo dadka uu mithalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waktigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeele dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, su-aal ma weydiin karaa?
Maanta ma ku ogolaadaa? Haye.
Waa mahadsan tahay. Magacay waa Maxamed Soo Faysana, waxaan ka tirsanaa Fake TV. Waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd waa la joogaa. Sida aad sheegaysaana idinka iyo dowladda waxba is dabcan la iskuma dhowo. Marka haddii doorasho ay dhici weydo, maxaa idinka idin qorshaysan?
Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii ma taqaannaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socdo ay u imaan lahayd. Waxaan malaynayaa su-aashaasaan ku joojinaynaa. Aad u mahadsan.
Madaxweynaha Soomaaliya sida idin muuqatay halkan ay.
Shirarkeenna isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday Iyadoon doorasha dhicin laguna heshiin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowga murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waqtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgareysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa baaq u diray madaxda ku shiraysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay intaas ay ku dareen in loo baahan yahay in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay si loo meelmariyo waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi, waxaana ay ka digeen golahu wax walba oo dib u dhigi kara doorashada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen inkastoo aan shirka loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin saamileyda tabashooyinka ka qaba qodobada ismariwaaga uu ka taagan yahay, haddana golahu waxa uu shirka u rajeynayaa guul iyo inay ka soo baxdo natiijo qancisa inta shirka ka qaybgalaysa iyo kuwa ka maqan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu ka digayaa in uusan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay'ado muddo xileedkooda dastuuriga ah uu dhammaaday. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu yidhi laga bilaabo 8 Februari heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah oo keli ah ayaa looga gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka. Golahu waxa uu la tashiyo ku aadan sida ugu habboon ee firaaqo dastuuri ah loo dabooli karo la leeyahay saamileyda siyaasadeed iyo ka qaybgalayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa uuna soo bandhigayaa hanaanka ugu habboon ee looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Maxamed Iidile, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.